Telefishin laga leeyahay Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si tartiib tartiib ah u kordhinayo xayiraadaha uu saarayo Israa'iil, taasoo saameyn ku yeelaneysa howlgallada militari iyo go'aanada siyaasadeed ee xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Warbixin uu baahiyay Channel 13 ayaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn Lubnaan oo keliya, balse uu gaaray dhowr jiho oo ay Israa'iil dagaallo iyo xiisado ka wado, gaar ahaan Gaza iyo xadka Lubnaan. Sida warbaahintu sheegtay, hoggaanka siyaasadda Israa'iil ayaa amarro cusub siiyay militariga, kuwaasoo qeexaya halka ay ciidamada Israa'iil ka howlgeli karaan iyo meelaha laga mamnuucay inay weerarro ka fuliyaan. Amarka cusub ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si xor ah ugu dhaqmi karaan gudaha waxa loogu yeero xaqiiqada jihada ah, isla markaana ay ka jawaabi karaan halis degdeg ah. Hase yeeshee, waxaa laga mamnuucay in howlgallo ay ka fuliyaan magaalooyinka Beirut iyo Tyre ee dalka Lubnaan. Mas'uul sare oo Israa'iili ah ayaa Channel 13 u sheegay in fariinta ka timid Mareykanka ay ahayd mid cad. "Fariinta aan toddobaadyadii u dambeeyay ka helnay Mareykanka waa mid cad. Waxaad horey u haysateen oggolaansho aad ka howlgashaan xannibaad la'aan, laakiin waqtigaasi wuu dhammaaday," ayuu yiri mas'uulkaasi. Hadalkan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid qaabkii Mareykanka ula dhaqmi jiray howlgallada Israa'iil, xilli Washington ay isku dayeyso inay ka hortagto dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa Isniintii kulan la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan militariga, ayagoo ka hadlay xaaladda marinka Gaza iyo waxa ay Israa'iil ku sheegtay awoodda militari ee sii kordheysa ee Xamaas. Kulankan ayaa lagu soo qaaday qorshe lagu baabi'in karo howlgal militari oo lagu doonayo in hubka looga dhigo Xamaas. Hase yeeshee, baaxadda howlgalkaasi ayaa lagu xiray go'aanka hoggaanka siyaasadda Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in saraakiil Israa'iili ah ay ka walaacsan yihiin in Trump uu hor istaagi karo howlgal ballaaran oo Gaza laga fuliyo, isla markaana uu ku riixi karo Israa'iil inay dabacsanaan dheeraad ah ka muujiso arrimaha la xiriira hub ka dhigista Xamaas. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa ku celiyay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan inta ay xukuumaddiisu u aragto lagama maarmaan. "Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan kusii sugnaan doono aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan inta loo baahdo, si aan u ilaalino dadka degan waqooyiga iyo dhammaan muwaadiniinta dalka, ayuu yiri Netanyahu. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Mareykanka hadda doonayo inuu xakameeyo ficilada militari ee Israa'iil si looga baaqsado in dagaalada Gaza iyo Lubnaan ay isu beddelaan iska horimaad gobolka oo dhan ku fida.